Ma tahay qof ku dhiban hurdada ama ay ku adag tahay inuu habeenkii xilli hore seexdo, ama uu dhafarkaagu uu badan yahay, ama hurdadiisu ay tahay mid qarow iyo cabsi leh? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cudurrada laga dhaxlo soo jeedka badan habeenkii iyo waxa kaa caawin karo inaad hesho hurdo kugu filan oo caafimaad leh. Waxaan ahay Doctor Faris Daahir Sayid Axmed. Waxaan ku takhasusay daweynta iyo qaliimada cudurrada habeenka. Haddaba intaan u gudagelin, fadlan qaybta hoose commentiga kusoo qor imise saacadood ayaa habeenkii hurdaa. Sidoo kale muuqaalka share dheh oo gaarsii dadka kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Soo jeedka ama dhafarka badan waxaa laga qaadaa cudurrada ku dhaca wadnaha. Cilmibaaris la sameeyey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey xiriirka xooggan ee ka dhexeeya dhafarka iyo dhibaatooyinka wadnaha, sida cadaadiska dhiigga sare u kaco, cudurka wadnaqabadka iyo faaliga. Sidoo kale dhafarka badan waxay keentaa ilowsho badan iyo xasuusta maskaxda oo yaraata, oo waxay si xun u saameysaa xasuusta muddada gaaban iyo tan fogba. Hurdayarida waxay saameysaa awoodda jirka isaga xakameyn lahay sokorta, oo qofku wuxuu halis ugu jira cudurka macaanka amaba sokorta, waayo waxaa hoos u dhaca awoodda jirka isaga xakameyn lahay sokorta. Sidoo kale hurdayarida waxay dhibaateysaa shaqada maskaxda, taasoo ay sababi karto asaasiqa amaba qalqalka ku yimaada maskaxda. Sidoo kale soo jeedka ama dhafarka badan waxay yareeyaan amaba ay qalqal ku keenaan dheecaamada amaba hormoonada jirka. Hurdayarida waxay keentaa dhibaatooyinka ku yimaada maskaxda sida niyadjabka, stresska, welwelka amaba depression. Soo jeedka badan amaba dhafarka badan waxay keenaan inuu hamiga galmadu yaraado, maxaa yeele waxaa hoos u dhacayo hormoonka testosteronka ee ragga. Ugu dambeyn dhafarka badan waxay hoos u dhigaan difaaca jirka amaba awoodda jirka uu isaga difaaci lahaa waxyaabaha halista ah ee soo weerar sida bacteria iyo viruskaba. Haddaba haddii aad hurdada ku dhiban tahay ama dhafarkaagu uu badan yahay oo ay kugu adag tahay inaad habeenkii xilli hore seexatid, ama hurdadaadu ay tahay mid qarow iyo cabsi leh, waxaan kugula talin lahaa inaad qaadatid Middle Hub Sleep Formula. Sidoo kale dawadan waxay kaa caawinaysaa inaad heshid hurdo kugu filan oo caafimaad leh. Waxay caawisaa stresska, welwelka iyo niyadjabka. Sidoo kale waxay caawisaa shaqada maskaxda. Waxay kaloo ku siinaysaa jawi iyo niyad wanaagsan. Waxay kaloo kaa caawinaysaa inaad subaxdii kusoo toosto firfircooni. Waxay kaloo ku siinaysaa hurdo dabiici ah. Waxay kaa caawinaysaa feejignaanta iyo diiraddaadu sareysa. Waxay kaloo kaa caawinaysaa inaad dhaqsi seexato kolkaad sariirta korto. Waxay dejisaa maskaxda si aad u hesho hurdo caafimaad leh. Waxay daaweysaa hurdo la'aanta. Dawadan waxaa ku jira maadooyin badan oo dabiici ah, kuwaasoo kaa caawinaya guud ahaan ciladihii aan soo sheegay. Waxaana lagu soo sameeyey dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa soo hubiyey hay'adaha qaabilsan tayada dawooyinka ee dalka Maraykanka sida FDA iyo hay'adaha kale shaashada idinkaga muuqda. Ila soo xiriir oo hel la talin caafimaad dawada ka hor. Waxaan kugu qori doonaa dawadan haddii aad qaadan karto amaba ay kugu habboon tahay. Haddaba si aad u hesho daawada, nagala soo xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda. Waxaa laguu keeni doonaa meel walbo aad dunida ka joogto.